Runtii maanta waxaa argagax iyo ummadda Somaliland ku noqotay lama arag iyo looma fadhi. Agaasimihii guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, oo ahaa shakhsiyaadkii bixiye kontraaga iyo mashruuca fagaaraha Beerta Xorriyadda oo xalay toole la burburiyey, inuu maanta yidhi lacagta lagu sameeyey iyo lacagta ku baxday midna garan maayo mana ogi. 30-kii bishii 11aad 2020 waa kan heshiiskii shirkadda dhisaysa ee dhistay khayryada iyagoo xafiiska madaxtooyada ee mas-uulka uu ka yahay Maxamed Cali Bile oo contract ku wada galay mashruuca dhismaha. Mashruucani ee labada daraf ay saxeexeen, wejigiisii hore lacagtu waxay ahayd, Maxamed Cali Bile malaa wuu ilaawey isaguyo markii ay macaashka lahayd buu aad u xasuusnaaye, $132,784 ayay ahayd. Mar labaad haddana isla mashruucan ayaa dub waxaa haddana lacagtii loo kordhiyey 29-kii Juun 2021, isagoo kambenigu soo dallacay lacag labaad oo sheegay lacagtii hore ee heshiiska lagu galay inaanay ku fillayn. Waxaa lagu kordhiyey markaa labaadna 89,396, taasoo wadarta guud ka dhigaysa lacagta lagu dhisay fagaarahaas iyo khayriyada 222,153,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waa ka lacagtii labaad ee kambeniga madaxtooyadu ay siisay. Tanna waa phase one-kii. Waxaan aad iyo aad uga xumahay bulshada reer Somaliland mashruucaas inaan lagu bixin jid sharciya, tartan inaan la gelin, bidh aan la gelin, kambaniyadu aanay ku tartamin, madaxtooyada iyo shirkadda dhisaysa iyo Maxamed Cali Bilow quraatay ka dhexaysa. Markii aanu xogogaal waraysannay, lacagtaa 222-ka kuna barhkeed bay ku dhismaysay khayriyadaasi. Waxaana runtii ku jira macaash weyn oo aad u buuran oonu xisbi ahaanna u tuhunsannahay in agaasimaha iyo kambaniga dhisayay ay qayb laxaadle ku wada lahaayeen, maadaama agaasimuhu aanay shaqadiisii ahayn, maayarkii caasimadda aanu ahayn, dabeecadda madaxtooyaduna aanay ahayn dhismaha iyo bilicda fagaarayaasha iyo suuqa. Waa taa maanta khayriyadii lacagta ummadda lagu bixiyey waxaad mooddaa marinkii qasoo gantaa lala dhacay. Shalayna waa taa bilicdeeda iyo quruxdeeda sidaasay ahayd. Sababta loo duminayo ummadda looma faahfaahin, laakiin xogteeda iyo xanteeda cid kastaa way ka dharagsantay. Maantana doqonna loo sheegi maayo in mashruucan markii hore dhismihiisa lacagta badani ku baxday, maantana dumintiisa haddana inay lacag tii ka badan ay ku baxayso oo cid loo duminayana xogteeda cid kastaa way og tahay, laakiin macalcune muuqan doone. Madaxtooyada oo mashruucan iyadu maamulaysay oo qaadatay qandaraaskaas, iyadana mid baan leeyahay, ummadda Somalilandna mid baan leeyahay, madaxtooyada mid baan leeyayo. Maanta may ahayn inaad tidhaahdaan dadkii fadhiisan jiray fagaarahaas way nala fool xumaadeen, huudheydh baa lagu iibiya, dad cawlan bay ahaay. Waa muwaadiniin xaq u leh inay ku nastaan halkaa iyo meel ka sarraysiya madaxtooyadaba. Ummaddana mid baan leeyo, waxaa werwer weyne iga hayaa maalin dhow inaynu weyno meel inaga dhaxaysaba, baloodh ina mideeya oynu wada leenahay 40 milyan iyo barhku in la waayo ayaan iyadana werwarkeeda qaba. Mid kalena waxaan soo jeedinayaa, madaxtooyadu shaqooyinkan waddooyinka iyo bilcinta iyo jidadkee waddo maaha dabeecaddii shaqadeeda. Shaqo ka weyn baa xafiiskaa u yaalla inay ka jawaabtaa loo baahan yahay baahiyaha bulshada. Agaasimaha guudna waxaan u soo jeedaa, waa nin weyn oo waxbarto oo qawyahane, inkastoonan garanaynin meesha ay ka martay maanta arrinkaas. Mashruucii uu bixiyuu ku saxeexnaa 222-ka kun ee dollar ku baxay, inuu maanta ina yidhaahdo madaxtooyadii agaasimihii inuu yidhaa garan maayo, ma ogiyo, ma garanayo, caqligeennuu caayey, nusqaan bay nugu tahay, nasiib darray nugu tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa, guddida qandaraasyada qaranka mashruucani muu marin, boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal mashruucna may marin. Hay-addaasina shaqadii qarankana ay ugu idmanayd ee ku aasaasnay tan beersan ma hayso. Marka dee waa guddida hoosaasada mashaariicda qaranka ayay noqonaysaa, maadaama oo aanay haynin shaqadii loogu talagalay dabeecaddeedii iyo mashaariicdii ay fulin lahaayeen. Waxaan soo jeedinaya ummadda Somaliland, weliba reer Hargeysa, waxaan leeyahay Hargeysa ha toosto, Hargeysa ha ilaashato danteeda guud, Hargeysa iyadoo midaysanoo gacmaha haysaysataa ha dufaacdo garoomadeeda, bangiyadeeda.
Beeraheeda, baloodhadeeda iyo meel kastoo ay wada leedayba, khayryadaa lacagtii lagu dhisay lacag ka badan baa maanta lagu duminayaa. Cagaftii dhismahee gashay markii hore iyaga cagafta duminaysaana labaduba waxba kuma duwana. Kii hore dhisay macadow buu ka duminayaana macadowba. Cid kastoo iibsanaysa dan guud waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa. Aakhiro 40 milyan iyo barku iyagoo saf taagan ayuu Ilaahay idin odhanayaa: miyay idinka iibiyeen iyagoo ku midaysan? Xaaraan bay naga tahay, idinkamaanaan iibin, raalli kama nihin, ma ogolin. Xisbi ahaanna waxaanu soo bandhigaynaa mashaariic badan, dhul badan oo la iibiyey oo qarankan ka dhexeeyey. Runtii maanta waxaa argagax iyo ummadda Somaliland ku noqotay lama arag iyo looma fadhi agaasimihii guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, oo ahaa shakhsiyaadkii bixiye kontraaga iyo mashruuca fagaaraha Beerta Xorriyadda oo xalay toole la burburiyey, inuu maanta yidhi lacagta lagu sameeyey iyo lacagta ku baxday midna garan maayo mana ogi. 30-kii bishii 11aad 2020 waa kan heshiiskii shirkadda dhisaysa ee dhistay khayryada iyagoo xafiiska madaxtooyada ee mas-uulka uu ka yahay Maxamed Cali Bile oo contract ku wada galay mashruuca dhismaha. Mashruucani ee labada daraf ay saxeexeen, wejigiisii hore lacagtu waxay ahayd, Maxamed Cali Bile malaa wuu ilaawey isaguyo markii ay macaashka lahayd buu aad u xasuusnaaye, $132,784 ayay ahayd. Mar labaad haddana isla mashruucan ayaa dub waxaa haddana lacagtii loo kordhiyey 29-kii Juun 2021, isagoo kambenigu soo dallacay lacag labaad oo sheegay lacagtii hore ee heshiiska lagu galay inaanay ku fillayn. Waxaa lagu kordhiyey markaa labaadna 89,396, taasoo wadarta guud ka dhigaysa lacagta lagu dhisay fagaarahaas iyo khayriyada 222,153,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waa ka lacagtii labaad ee kambeniga madaxtooyadu ay siisay. Tanna waa phase one-kii. Waxaan aad iyo aad uga xumahay bulshada reer Somaliland mashruucaas inaan lagu bixin jid sharciya, tartan inaan la gelin, bid aan la gelin, kambaniyadu aanay ku tartamin, madaxtooyada iyo shirkadda dhisaysa iyo Maxamed Cali Bilow quraatay ka dhexaysa. Markii aanu xogogaal waraysannay, lacagtaa 222-ka kuna barhkeed bay ku dhismaysay khayriyadaasi, waxaana runtii ku jira macaash weyn oo aad u buuran oonu xisbi ahaanna u tuhunsannahay in agaasimaha iyo kambaniga dhisayay ay qayb laxaadle ku wada lahaayeen, maadaama agaasimuhu aanay shaqadiisii ahayn, maayarkii caasimadda aanu ahayn, dabeecadda madaxtooyaduna aanay ahayn dhismaha iyo bilicda fagaarayaasha iyo suuqa. Waa taa maanta khayriyadii lacagta ummadda lagu bixiyey waxaad mooddaa marinkii qasoo gantaa lala dhacay. Shalayna waa taa bilicdeeda iyo quruxdeeda sidaasay ahayd. Sababta loo duminayo ummadda looma faahfaahin, laakiin xogteeda iyo xanteeda cid kastaa way ka dharagsantay. Maantana doqonna loo sheegi maayo in mashruucan markii hore dhismihiisa lacagta badani ku baxday, maantana dumintiisa haddana inay lacag tii ka badan ay ku baxayso oo cid loo duminayana xogteeda cid kastaa way og tahay, laakiin macalcune muuqan doone. Madaxtooyada oo mashruucan iyadu maamulaysay oo qaadatay qandaraaskaas, iyadana mid baan leeyahay, ummadda Somalilandna mid baan leeyahay, madaxtooyada mid baan leeyayo. Maanta may ahayn inaad tidhaahdaan dadkii fadhiisan jiray fagaarahaasi way nala fool xumaadeen, huudheydh baa lagu iibiya, dad cawlan bay ahaay. Waa muwaadiniin xaq u leh inay ku nastaan halkaa iyo meel ka sarraysiya madaxtooyadaba. Ummaddana mid baan leeyo, waxaa werwer weyne iga hayaa maalin dhow inaynu weyno meel inaga dhaxaysaba, baloodh ina mideeya oynu wada leenahay 40-na milyan iyo barhku in la waayo ayaan iyadana werwarkeeda qaba. Mid kalena waxaan soo jeedinayaa, madaxtooyadu shaqooyinkan waddooyinka iyo bilcinta iyo jidadkee waddo maaha dabeecaddii shaqadeeda. Shaqo ka weyn baa xafiiskaa u yaalla inay ka jawaabtaa loo baahan yahay baahiyaha bulshada. Agaasimaha guudna waxaan u soo jeedaa, waa nin weyn oo waxbarto oo qawyahane, inkastoonan garanaynin meesha ay ka martay maanta arrinkaas. Mashruucii uu bixiyuu ku saxeexnaa 222-ka kun ee dollar ku baxay, inuu maanta ina yidhaahdo madaxtooyadii agaasimihii inuu yidhaa garan maayo, ma ogiyo, ma garanayo, caqligeennuu caayay, nusqaan bay nugu tahay, nasiib darray nugu tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa Guddida qandaraasyada qaranka mashruucani muu marin, boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal mashruucna may marin. Hay-addaasina shaqadii qarankana ay ugu idmanayd ee ku aasaasnay tan beersan ma hayso. Marka dee waa guddida hoosaasada mashaariicda qaranka ayay noqonaysaa, maadaama oo aanay haynin shaqadii loogu talagalay dabeecaddeedii iyo mashaariicdii ay fulin lahaayeen. Waxaan soo jeedinaya ummadda Somaliland, weliba reer Hargeysa, waxaan leeyahay Hargeysa ha toosto, Hargeysa ha ilaashata danteeda guud, Hargeysa iyadoo midaysanoo gacmaha haysaysataa ha difaacdo garoomadeeda, bangiyadeeda, beeraheeda, baloodhadeeda iyo meel kastoo ay wada leedayba. Khayriyadaa lacagtii lagu dhisay lacag ka badan baa maanta lagu duminayaa. Cagaftii dhismahee gashay markii hore iyaga cagafta duminaysaana labaduba waxba kuma duwana. Kii hore dhisay macadow buu ka duminayaana macadowba. Cid kastoo iibsanaysa dan guud waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa. Aakhiro 40 milyan iyo barku iyagoo saf taagan ayuu Ilaahay idin odhanayaa miyay idinka iibiyeen iyagoo ku midaysan? Xaaraan bay naga tahay, idinkamaanaan iibin, raalli kama nihin, ma ogolin. Xisbi ahaanna waxaanu soo bandhigaynaa mashaariic badan, dhul badan oo la iibiyey oo qarankan ka dhexeeyey.